Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno cashir ku saabsan, maxaa la yihahdaa, cashir ku saabsan posterior pituitary gland. Saa ciwaanka ugu jeedin, waxaa ka hadli doonaa posterior pituitary gland. So posterior pituitary gland marka embryihiisa ka hadlayni, waxaa dhahan wuxuu ka imaadaa asiga asalkiisa wax la yiraahdo mesodermkiisa. Markii ka imaanaya, waxaa la yihahdaa neural ayuu ka imaadaa. Okay, posterior pituitary gland intuu ka imaadaa, neural ayuu ka imaadaa, xagga kore ayuu ka imaadaa, hoos ayuu soo aadaa. Marka anterior pituitary gland waxaa soo sheegnay inuu hoos ka imaado oo kor soo aado. So maanta waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno posterior pituitary gland iyo hormoneska laga soo daayo aan rabnaa. Anterior pituitary gland ay waxyaabo badan noogu harsan yihiin, laakiin insha Allah waa dhamaystiri doonaa labada cashir ee soo socda. So waxaan ka bilaabeynaa marka, saa awalba aan u ogeyn, histology of posterior pituitary gland. Okay, histology of pituitary gland waxaa la yihahdaa asiga wuxuu ka imaaday neural ayuu ku imaaday. Okay, marka asiga laba nooc ayuu noqon karaa, pituicyte iyo wuxuu ka noqon karaa waxa la yihahdo non myelinated non nerve fiber. Okay, nerve fiber ayuu noqon karaa marka. So pituicyte maxaa waaye? Pituicyte wax kale maahan, macnihiisu waxaa waaye waa cells ka imaaday glial cells. Okay, waa cells ka imaaday glial cells waxaa dhihnaa waa pituicyte. Okay, su-aala imaanaysa marka, waxaa jira neuron. Dad badan waxay isku qaldaan neuron iyo glial cells. Okay, neuron maxaa waaye? Glial cells maxaa waaye? Neuron waxaa la yihahdaa waxaa waaye waa waxay sameeyaan ayaga conduction of action potential. Okay, conduction action potential ayay gudbiyaan neuronka. So action potential ayay gudbiyaan, laakiin kuwan waxa waaye non conduction action potential waaye. So micnihiis waxaa ogaaneynaa glial cells keliya waxa waaye supporting cells waaye. Okay, laakiin neurons waxa waaye waa kuwa saxda ah ee fariimaha kala gudbiya action potential. Okay, so glial cells in central nervous systemka, marka glial cells in neuronska haddii la weydiiyo keebaa ku badan, glial cells ayaa ku badan oo waa supporting cells. Okay, pituicyte marka waxaa waaye waa glial cells ama supporting cells waaye. Non myelinated nerve fibers micnihiisa maxaa waaye? Waxaa waaye waxaa jira waxa la yidhaha myelin sheath ayaa jira. Myelin sheathkaas marka faa'iidadiisa waxaa waaye wuxuu ka dhigaa, maxaa la yihahdaa, velocity ayuu badiyaa asiga. Hadduusan marka nerviga uusan lahayn myelin sheath, wuxuu noqonaa marka non myelin sheath. So velocitygiisa marka ama socodkiisa uu yaryahay. So labadan nooc ayay noqon karaan marka. Okay, marka non myelin sheathka waa kuwaana. Marka kuwaan, this is the nerve fiberskan waxaa loo yaqaanaa non myelin sheathka oo ka imaanaya hypothalamuska gaaraya pituitary, posterior pituitary gland. Okay, that is the histology of posterior pituitary gland. Hadda waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno hormoneska laga soo daayo posterior pituitary gland. Laba hormone ayaa u caansan posterior pituitary gland laga soo daayo, waxaa loo yaqaanaa ADH iyo oxytocin. Okay, oxytocin, ADH magac kale loo yaqaanaa waa vasopressin. Okay, vasopressin haddaan aragno iyo ADH haddaan aragno waa isku mid. Marka ADH waxaa laga soo gaabiyey antidiuretic hormone. Okay, oxytocin waxaa laga soo gaabiyey, oxytocin waxaa laga soo gaabiyey, ma ahan oxytocin waa magac saxda. Okay, oxy oxy toxin. Okay, labadaas hormoon ayaa waxaa laga soo daaya posterior pituitary gland. Su-aal imaanaysa marka, xagee lagu suubiyaa hormoneska laga soo daayo posterior pituitary gland? Okay, waxaa lagu suubiyaa in the hypothalamuska. Hypothalamuska ayaa waxaa lagu suubiyaa ADH kan iyo oxytocinka, waxaa lagu suubiyaa hypothalamuska. Okay, waxaa jira laba nucleus oo la yidhaahdo supraoptic nuclei. This is waxaa loo yaqaanaa supraoptic nuclei. This waxaa loo yaqaanaa paraventricular nuclei. Okay, marka paraventricular supraoptic nuclei ayaa lagu sameeyaa hormone, waxaa lagu sameeyaa la yidhaahdo ADH. ADH ayaa lagu sameeyaa, halka paraventricular nuclei lagu sameeyo oxytocin. Marka oxytocin waxaa lagu sameeyaa paraventricular nuclei. So laakiin waxaa lagu keediyaa in this area. In this area maxaa waaye? Waxaa lagu keediyaa posterior pituitary gland ayaa lagu keediyaa marka. Okay, posterior pituitary gland ayaa storage-kooda ay marka storage-kooda waa marka nerve ending of posterior pituitary gland ayaa lagu keediyaa marka. Okay, so waxaa jira laba nucleus uu yahay in hypothalamus, waxaa loo yaqaanaa supraoptic nuclei iyo paraventricular nuclei. Supraoptic nuclei 90% waxay soo deysaa ADH. Okay, sidoo kale supraoptic nuclei mararka qaarkood 10% waxay soo deysaa waxa la yidhaahdo oxytocin, 10% ayay soo deysaa. Okay, sidoo kale paraventricular nuclei asina 10% wuxuu soo deeyaa sidoo kale Asigna 90% wuxuu soo dayaa oxytocin, halka 10 percentage uu soo dayo ADH. Okay, ADH. Laakiin supraoptic nuclei sida ugu weyn wuxuu soo dayaa ADH-ka, halka ama antidiuretic hormone, halka paraventricular uu soo dayo 90% oxytocin iyo wax yar oo ADH. Okay, hadda waa fahanay meesha laga soo dayo hormoneska. Su-aal kale imaanaysa marka, su-aasha ugu muhiimsan imaanaysa marka waxaa waaye, maxaa la yihahdaa, nucleusidan iyo waxaan inaan ka hadalna marka. Okay, so su-aasha imaanaysa waxay tahay, what is the marka, maxaa la yihahdaa, nucleuskan intay ku yaalaan nucleuskan? Okay, su-aal very important waay. Nucleuska waxay ku yaalaan in hypothalamuska ay ku yaalaan. So ADH-ka iyo oxytocinka in hypothalamuska lagu suubinaa, this area ayaa lagu keedinaa marka. Okay, this nuclei maxaa loo yaqaanaa? Supraoptic nuclei. Nucleigan waxaa loo yaqaanaa paraventricular nuclei. Okay, waa fahanay. Hadda waxaa rabnaa marka inaan ka hadalno maanta keliya ADH keliya inaan cashirkeena uu ku saabsanaan rabnaa. Oxytocin xiiso soo socota ayaa ka hadlaynaa. So ADH markaan intay rabno inaan ka hadalno, waxaa dhihaynaa ADH intay laga soo daayaa supraoptic nuclei, waxaana lagu keediyaa posterior nerve ending of the posterior pituitary gland. Okay, asiga half lifekiisa meeqa waa ADH-ka? Meeqa jirkeena uu ku jiri karaa? Waxaa la yihahdaa wuxuu ku jiri karaa 18 ilaa 20 daqiiqa ayuu jirkeena ku jiri karaa. Okay, waa fahanay. What is the action of the marka uu qabto maxaa waaye, maxaa la yihahdaa, oxytocinka? Laba shaqo uu qabtaa oxytocinka. Shaqada ugu koowaad waxaa waaye retention of water. Okay, retention of water ayuu qabtaa. Sidoo kale shaqada labaad uu qabanayo waxaa waaye vasoconstriction. Okay, vasoconstriction ayuu qabtaa. So how sidee ku dhacdaa marka retention of water siduu ku dhacaa, vasoconstrictionna siduu ku dhacaa ayaan ka hadlaynaa. Retention of water wuxuu ku dhacaa marka aan isla imaano hadda isla fahanno. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno action of ADH-ka. Okay, waxaan rabnaa inaan ogaado marka sidee biyaha jirka loogu celiyaa. Okay, kow horta waxaa muhiim inaan ogaano waxaa jiro waxa la yihahdo osmolarity jirkeena. Sida caadiga ee osmolarity jirkeena marka kasto waa siman yahay. So laakiin mararka qaarkood waxaa dhici karta marka hyper osmolarity inay dhacdo. Okay, jirka osmolaritygiina inuu bataa ay dhici karto. So sidoo kale extracellular fluidka jirka biyihi ku jirana extracellularka inay yaraadaana dhacaya. So labadaas markay dhacaan maxaa dhacaya? Osmolarity jirka waa badanaa. Okay, markay dhacdo hyper osmolarity markay dhacdo waxaa dhacaya osmolarity markuu bato waxaa dhacaya marka waxaa jira receptors uu ku yaalo in waxaa jira waxa la osmoreceptors. Okay, osmoreceptorskan osmoreceptors waxay ku yaalla hypothalamuska. So waxay sensitive ku yihiin marka osmolarity jirka ayay sensitive ku yihiin. So whenever markay osmolarity jirka uu bato, osmolarity waa stimulation ay noqon doonaa. Stimulation markuu noqdo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya stimulation osmoreceptors markay stimulation noqdaan, waxay isla markay stimulate ku sameyn doonaan ama ay fariin u diri doonaan supraoptic nuclei. Supraoptic nuclei marka waxaa lagu amri doonaa inuu soo daayo ADH. ADH kan marka asina fariin u diri doonaa, wuxuu diri doonaa posterior nerve ending of the posterior pituitary gland. Wuxuu ku amri doonaa inay soo daayaan ADH. ADH. So ADH ayaa la soo daari doonaa. ADH wuxuu imaan doonaa marka in proximal last part of the nephron. Okay, convoluted tube ayuu imaan doonaa. Marka receptor ayaa yaalo, receptorka uu ku shaqeynayo marka maxaa la yidhaha ADH waxaa loo yaqaanaa serpentine receptor. Okay, ama G ama seven pass receptor ama serpentine receptor. So serpentine receptorka markuu imaado marka maxaa dhacaya? Waa kana ADH ka oo kale waa imaaday, wuxuu stimulation ku sameyn doonaa G protein. Okay, G protein ayuu stimulation ku sameyn doonaa. Waxaa yaala meesha alpha iyo beta iyo delta. Then maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo GTP, GDP ayaa ku meesha inactive markuu yahay GDP ay haystaan, markuu active noqdana waxay qaadanayaan GTP. Okay, alpha ayaa wuxuu noqon doonaa, alfahan ayaa wuxuu wataa markuu inactive yahay GDP, GTP ayaa loo bedeli doonaa. Alfaha GTP markii loo bedelo, alfaha wuu soo bixi doonaa, wuxuu imaan doonaa adenylyl cyclase enzyme la yihahdo. Okay, enzymekan ayuu activation ku sameyn doonaa. Enzymekan wuxuu sameyn doonaa marka ATP ayuu bedeli doonaa. ATP ayaa waxaa loo bedeli doonaa a cyclic AMP. Okay, cyclic AMP ga marka phosphorylation ayaa dhacaya, protein kinase ayaa waxaa lagu sameyn doonaa marka protein kinase ayaa activation lagu sameyn doonaa. So protein kinase activation markii lagu sameeyo maxaa dhacaya marka? Inta aan ka bedelna protein kinase-ka. Protein kinase-ka markuu active noqdo waxaa yaala inta vesicle ayaa yaalo, waxaa ku hare ku jiro channels.
Okay, channelskan waxaa loo yaqaanaa apoprotein. Okay, apoprotein ayaa loo yaqaanaa. So channelskan very important waaye. Channelskan waxaa loo yaqaanaa apoprotein 2. Waxaa jira waxa la yihahda apoprotein 2 iyo apoprotein, waa soo gaabinaya, eb aa usoo gaabay, 3. 3 markasta waxay yaalaan this area ay yaalaan. ADH na shaqo kuma laha ayaga. Okay, ADH na shaqo kuma laha, markasta xaggan ay yaalaan. Laakiin apoprotein 2ga markasta waxaa active ku sameeyo ADH-ka. ADH marka waxay sameyn doonaan this vesicle-kan waxaa loo wadi doonaa, this is the dhinaca lumenka ayaa la geey doonaa. Vesicle waxay ku milmi doonaan the membrane-ka. Then apoprotein 2gan waxay ka mid noqon doonaan membrane-ka ay ka mid noqon doonaan. Okay, so membrane-ka markay ka mid noqon, waxaa dhacayo biyihii jirka maadaama uu yaraanayo, water retention channel waa ayaga. Okay, channel biyihii ayaa la soo celi doonaa marka. Okay, biyihii markay inta kasoo laabtaan, circulation ayaa inta jiro, circulationka ay ku dari doonaan. Circulation markii lagu soo daro, maxaa dhacaya marka? Dhiiga circulation lagu daro, osmolarity jirka balance ayaa imaanaya marka. Okay, so hadda waa fahanay siduu ku dhacaa, maxaa la yihahdaa, water retention. Kow, waxaa dhacayo water retention goormuu dhacaa ama ADH ka goormee lasoo daayaa? Waxaa lasoo daayaa whenever osmolarity jirka uu bato. Hyper osmolarity markay dhacdo, ADH aa lasoo dayi doonaa. ADH sidee loo soo dayi doonaa? Osmolarity, hyper osmolarity markay dhacdo, waxaa jira in hypothalamus osmoreceptors. Osmoreceptorskaas markii osmolarity uu bataba active ay noqon doonaan, sensitive ay ku yihiin. Then waxay stimulation ku sameyn doonaan supraoptic nuclei. Supraoptic nuclei wuxuu soo dayi doonaa ADH ka ayuu amri doonaa inay soo dayaan nerve ending of posterior pituitary gland. Nerve ending of posterior pituitary gland markay soo dayaan ADH, wuxuu imaan doonaa in the last part of the kidney nephronka, convoluted tube-ka. Then markuu imaado, maxaa dhacayo? Waxaa dhacayo G protein ayuu ku shaqeeya asiga receptorkiisa. Waxaa dhacayo vesicle uu yaalo in the, maxaa la yihahdaa, area. Waxaa dhacaya inay ku milmaan membrane-ka. Then markii ay membrane-ka tagaan, this marka membrane-ka ay kamid noqon doonaan apoprotein 2. Okay, vesiclekan wuxuu hayaa this, maxaa la yihahdaa, apoprotein 2. So apoprotein 2 waxay kamid noqon doonaan this lumenka oo membrane-ka. Then waterkii ayaa dib loo soo celi doonaa, biyihii meesha marayay dib ayaa loo soo celi doonaa. Then waxaa yaala inta apoprotein 3-ga. Then apoprotein circulationka ayay kusoo dari doonaan. Then balance ayaa dhici doona. Okay, that's the water retention siduu ku dhaco. Vasoconstriction siduu ku dhaco, asiga inta ugu badan ma sameeya vasoconstriction, laakiin xaddi badan markii lasoo dayo ADH xaddigiisa markuu badan yahay ayaa waxay sameeyaan vasoconstriction ayay sameeyaan. Okay, so maadaama inta G protein ay ku shaqeynayaan, khaasatan GS ay ku shaqeynayaan, inta GQ kaliya ayay ku shaqeynayaan. Okay, GQ ay ku shaqeynayaan in markii la joogo, maxaa la yihahdaa, smooth muscle-ka, waxaan ka wadaa blood vesselska. So GQ-ga waa sida G protein coupled waaye, waa laakiin nooc ka mid ah G proteinka waaye. So waxaa dhacaya marka vasoconstriction ayay sameynayaan. Okay, vasoconstriction ayay sameynayaan. So and that's the end of our lecture. Halahaas ay kusoo goyneynaa. Muhiimadeena waxay ahayd inaan fahanno ADH-ka iyo qaabka water retention u dhaco iyo inaan ogaano inuu jiro vasoconstriction inuu sameeyo inuu jiro. So waa mahadsantihiin. Insha Allah xiisada soo socda waxaa ka hadli doonaa qaabka oo, maxaa la yihahdaa, waxaa ka hadli doonaa oxytocin iyo anterior pituitary gland halaha noo dhiman. So waa mahadsantihiin. Thank you so much.